Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa siidaa su-aalaha, soo roor, soo roor. Yaa lifeki waa baajiyey, waayo su-aalihii way badan yihiin. Gabdhaha qaarna haddaan loo jawaabin markaasayba sheekadooda kululaataa. Please iyo kululaanayaahe, fartiimaha iigu reeba nambaradiina, saaxiibada qaaliga oo kuwa hortiina yaallo. Cod ahaan, magacaaga, meeshaa joogtid, cilada aa ka cabanayso, waa ka sheekaysanaynaa. Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, gadaal u deg. Waxaan adduunyo waayo laysma raaciyo. Soo dhawaada, welcome. Haddii ciji laga hadlaa iyo haddii ciro laga hadlaayo, meeshaan waxa waa meel dhiirigelin waaye. Haddaa saaxiib nala tahay oo dhegaysatid, kheyr Allah ku siiyo. Xisaabtan waayo howlaha yaryarka oo ciduba ka hadlin, dhakhtar loo geyn karin, qofkaa ku tiraada saasaan dareemaa, laga yaabo in lagaa tooxsado, lagula yaabo, lagugu xanto, beri lagugu garaaco. Waxaasaa inta uga sheekaysanaa, waayo mararka qaarkood gabdhuhu waxay dhahaan: "Horta talo ciladan wax jira miyaa? Maanaha iska dhaadhiciyey? Maxaa qaldan?" Adduunka waa kula qabaane, ogow, waxyaabaha qaar toosaa lagula qabaa. So xalna waa loo raadiyey, xalkeeda waa ka hadal. Annagana dad Islaam haddaana waa inaan duceysano, xoogaana isxakameyno, waxyaabaha qaarkood aan yac iska dhahno. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Salaan sare, salaan sare. Brograamada hala si boodo intaad dhegaysanaysid fadlan. Aniga waa ii jeedaa saa isku xilqaame. Soomaaliga markuu leexanaa maa la gaaray yaa xilligaa isxilqaamay, waa ujeedaa. Adigana isxilqaan, like saar insha Allah, share qasab kuma tihid, because meesha waa meel waano, dadkuna waanada ma jeclo. Ahey, dadka waxaa layidhi waxa u roon waa ka rooraan, waxa u roon way ka rooraan. Marka taas dhib ma laha, laakiin like isku xilqaan insha Allah. Haddaa saaxiiba isku dabeecad tihiin oo meel ku ogtahayna, u share garay. Waxaa tiraa: "Maamadana ayaantaa dhegeystaa, aan dhegeystaa ama aan muddo ku xirnay," waa dhihi kartaa. Saaxiibkaa beri hadduu buuq igu furaayo, aniga nacayb ii muujinaayana, iska dhaaf. Taas waa idiin dhahaa, share, share, share idma dhaho. No problem if you share, it's fine. If you like, it's fine. Ahe, soo dhawaada, noo duceeya. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Walaashaa waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaama." Salaanka bacdi, abri macaane, aniga aada u niyad jabsanahay. Muddaan ku dhegeysanay, waa la dhihi karaa 3 sano ama 4 sano, ma aqaano. Labadaas, saddexdaas sano ama afartaas sano, waxa aniga iga qaldan, waxbaa iga qaldan dabcan. Abreere, bal wax ka qiyaas. Waxaan ujeedaa gabdho badan oo dadaalayo, si guud iyo si gaarba kuugu xiran. Ani si gaar kuuguma xirni, si guudaan kuugu xirana, laakiin dad badanaan aqaanaa si gaar kuugu xiran. Waxaan arkaa dad badan oo dhaha: "Waa faa'iide, waa faa'iide." Ani adoon iyadaba lagu gaarin, adduunyadii baaba ka faa'iidaysan laaya. Abaryare, weli dhalinyaraanahay, faceeyo dhan waa xaas. Allaha ii sahla soo jqeyr qabo. Habare, dad badanaa imaaday oo iga raba guur, cagtaan ku dhuftaa, mar walba waa diidaa. Habaryare, anigu ma ahi dumarka isku rooroon, isku hadiyadeeyo. Habaryaraantaan ma taagnaanayso dabcan, haddaan wax fahmay, habaryare, laakiin waxaa iska kari laaya inaan xukumo macal waxa ii roon oon mayda kasoo tuuro. Habaryar, ma aqaano anoo isku roon oo haddana haakah dhahay oo dareemay wanaag, farxad, nafaqo, wax aan aniga iskugu roonahayba ma aqaan. Xaataa hadalkayga dadka waa igu diraa. Inta qofon madaxa isla galnay, haddaan runta kuu sheego, xisaab male. Habaryar, macal waalidkaa isku dhacnaa. Habre, maxaa iga qaldanay kula tahay? Qof yarna waa ahay, hadiyadda noloshana waa u baahanaa, jacayl iyo muxubo iyo reer intaba waa u baahan. Intay gabar facay raadisa ana rabaa, laakiin habaryar, aniga nacaybkan iga soo boodayo, wax khayr laba markaan arka, maxaa waaye? Aadaa u niyad jabsanaya, ducadana igu soo kabo. Way jirtaa, they call self neglect, naftaada inaad dayacdo ood hadalka macaan iyo wixii u roon iyo farxadda iyo isfahanka dadka intaba in la xakameeyo. Dad badan waxaa jira aad u xukun badan oo macalafahooda waxba u ogoleen. Habar, wax jira waaye, self neglectka wax jira waaye. Markaa self worthkaaga aa ogaatid, waxa u qalanto, waxaad u qalanto waa wanaag oo dhan, farxadoo dhan, nimcoo dhan, khayr, duco, wax kastaa rabtaa. So haddaan aragna dumarka hareeraheena ah dadaa farxadooda muujinayo, dadaa naga duca badan, dadaa maaragtay naga self care badan, dadaa wallaahi nolosha raaxadeeda haysta, maasha Allah, maasha Allah. Qaarkeenna waxa waaye kaba hadday kaa balolaan iska bedel mataqaanid. Gow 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 gow. Guur dhanoo taaganaad leedahay no, safar taagan no, shaqo taagan may, mayadaa kaa soo boodayso. Aroosaa lagaa casuumaasaa leedahay ma tegi karo, dadkiyaa dhexgelaysaa ma rabo.
Wax aa ogolnahay male. Assalaamu calaykum aa qaarkeena dhibto. Assalaamu calaykum qof islaami in la dhaho qaarkeen way dhibtaa. Marka way jirtaaye, maxaa ogashahood ka tegi kartaa? Yes, dad badana anigu la shaqeeyay diidan macal guur iyo horumar. Guurka da adaa u baahan. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay la dhahay. Ilaahay baa dhasha bixiyo, laakiin bal dadaalkeeda la imow oo guurkii gal oo qof la macaamil oo wax ogolow, ilaa qofkan waa naf dhanoo adiga kaa baxsan. Sometimes guurka inaa qafiifisiday danta ku badaysaa, waayo qofka ku soo damcay oo ku soo rajaystay oo wax kaa soo doonay oo inuu nolol kula wadaaga rabo waxba islama hayo. Marka waa inaa wax uga sabartaa oo qarashka ah ka sabartaa, ilaa dhaqaalo waana la helaa waana la waayaa. Maanta dad awlaad hesho, wax kasta ayagaa ka qiimo badan. Wehel hesho, xalaal hesho, nolol hesho, farxad hesho, mas-uuliyaddaada la qaado, inaa qafiifisay tegay. Haddii Ilaahay iskugu kaashubana dawaaba kaasaa, enjoy. Midda kale, mas-uuliyadda markii la galo oo la qaangaaro ood qof weyn oo qaangaara aa noqoto, yaa ogsaa u xamili doono? Qaarkeen okay waaye, waa nala maamuli karaa, waa naloo tali karaa, waa nalala heshii karaa, waa nalala disi karaa, waa nala guursan karaa, we okay, waa nalala dhaqmi karaa. Qaarkeena nalama daaqili karo, daaqadahena way xiran yihiin. Waa guri inta la dhisay daaqadaha loo wada xiray, albaabadaa nahay. Marka hadiyaddu koo waxay ka bilaabataa duco. Duceyso, habrin macaan. Midda kale, dadka dhegeyso. Qofka markaa dhegeysatid, hadalka meesha u socdo, meeshuu ka yimid, wuxuu u roon yahay, waxay faa'iido kuugu jirto, intaba waa ku deeqaa. Kabacdi ka laba duceyso markay go'aan noqoto. Wixii khayrka kuugu jiro Allaha ku siiyo, wixii shar ku ahna Allaha ku mootiyo. Adigu ducadaas as muftax ahaan u qaado. Waxaa fahmi weysid oo dhan shartooda ka duceyso, khayrkoodana ku duceyso. Wixii aad adigu xaqu leedaho, calafu leedahay, waad heli. Intay wax kaa soo daahaan ayaa loo caburmaa. Hadda dee guurka soo daaho kale, ama caafimaadka xoogaa la itixaamo kale, ama risaqa la itixaamo, waa caburmaysaa. Marka waxaa dareemaysa dabcan waa cabur. Marka fiiri, qof islaamaa tahay, dhalinyaraa tahay, qof dumara haddaa tahay, da-du waa socotaa, waa run, waa ku saxsan tahay, dhalinyaronimadu ma joogayso. So xilligii aa qof weyn noqotay oo dhalaalkii iyo shacnigii iyo youthkii oo kaa tegey, dantiina weli sida kuugu qotonto, markaas waa markuu waagu baryay, dadkuna wada baraarugaanay, panic noqdaan ee naxaan. Marka weli intay da'da kuu helinaysa is fine, dabeecadahaagiyaa baranaysaa, danahaagiyaa fahmaysaa, waana ku saxsantahay inaa hareerahaada fiirisid, waayo dadka islaamka waxa fiican waa looga daydaa. Markaa aragti facaagiyo lagu guursanaa, waa isweydiine, maxaa aniga maxaa igu dhacay? Laakiin waxaa laga yaabaa saaxiibadaadaas kale ama gabadha qaraabada aad tihiin ama qofkaas aa isku leedeen inay guurkii khafiifisay. Yaa ogooray ducaysanaysay, salaatuleyl dukanaysay, dhowr biri soomaysay, Ilaahay ma aragta weydiisanaysay khayrka, Ilaahayna waa siiyey. Dadka qaarkood ayagoo iska socda Ilaahay iskaga hadiyeeya, markaasay haddana aqbalaan. Annagana hadiyadii oo socota intay timaado qaarkeenaan cagta ku dhufanaan, maya dhahnaa. Marka wax ogolow. Hadiyadda lagu sheegaa nafta la siina waa ogolaashada. Duca dabadeed accept, accept, aqbal, aqbal wuxuu Ilaahay ku siiyo, dad iyo duunyaba. Ani hadda hadaad saaxiib ii noqoto, waad i aqbasho, waad ila joogtay. Habaryartinimo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka habaryar, xilligii aqbalkaa imaaday. Markaad wax ku daasho, tanasulkeen. Dagaal iyo muran iyo buuq iyo eray iyo habaar iyo balaayo dhah haddaa ku daashay, Ilaahay ka magan gal oo adigu ka tanasul oo dadka ku damqo ka leexo. Markaad aragta naftaada inaad dayacaysid oo quruxdaadii, hanaankaaga, wixii bas dardari rabaan, fadhiga ka kacayey. Dhuudhuujintaad subaxi bilowday, habeenkii ka tanasul. Ayaan ka bacdi waxaa arkaysa adigoo maasha Allah geenye ah soo baxay oo saa u dhalaalayo. Say alxamdulilah, maasha Allah isku dheh. Halkaas ka baxo, waa howlqabadkaagii waxaa dhalaala. Maanta dad faraha xino marsato, cijaa iska gurto, xino marsato, qurux qofkii kaasoo horbaxa laga yaaba inuu ku yidhi, "Ah, cilaankaaga i cajabiyey." You feel proud. Naftaada waxaa ku noqonaysaa happy, waa ku qance, because naftu waxay jeceshahay guul la gaaro ama achievement. So ila gara waa habre nolosha oo dhan. Please soo dhaweyso gabadha muslimadda, guurkeeda inay ka xulato waaye. Xulo. Midada kale, annaga wax ma xuli karne, Ilaahay bari wax kheyr qabo, qof kheyr qabo Ilaahayna wax kuugu daro, owlaad kheyr qabta iyo nolol kheyr qabtana Ilaahay kaa siiyo. Haddaad ku jirtiin gabdhaha qaar ku jiraan xoogaa adeyg iska jiran, ducayso, Ilaahayna kuu qafiifiyo, kuu qaboojiyo. Qofkaad nolosha la wadaagaysidna dhinaciisa san Ilaahay kusoo xijiyo. Lifeka dhan duco u baahan yahay, wax kale maaha. Shaydaankana waa shaqaysanaya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka Allaha naga qabta wixii share ayuu munaasku waa iska shaqaysanayaan. Wax walbaa jira sooma. Midda kale, mararka qaarkood waad badaalaysaa, maskaxiyanaad badaalaysaaba, wax kale maaha. Marka hadiyaddu waxay ka bilaabataa duco, waxaana lagu xijiyaa Daryeel naftaada ah. Xulashadina Allaha kugu duwo. Dadka qaar waxay haystaan specific dooq, dooq waxay haystaan gaar ah. Qof saasaan rabaa, qof saas, qofkaas hadda dukaan lagama gadanayo. Qofka kugu soo aado siduu kuu yahay ku qaado. Ilaahay baa ka yeelay, adiguba sidaa tahay Ilaaha kaa yeelay. Dabeecaddan qallafsan Ilaaha kuu dhaliyey in la qafiifiyo oo laga leexleexdo oo laysa sabarsiiyo oo yac la dhadhaha maahane. Ani naftirkayga maamuwaanaha dabeecad adagaan le, intii taqaanaa taqaano. Haddaan soo jeesto waxa waaye maqaarka waa siibahan ku dhahay. Marka xarga biraan ku haya, haddaan soo daayo wallahi inaan la wada heshiinayn, la wada qoslaynin. Marka dabeecadaada qaybta adag waayo, qaybta adag waa difaacaagii. Waddanaan ciidan lahayn weligaa ma aragtay? Difaacaagii waay. Hadda lasee qofaa iska kaacaayay, xaq waxaad u leedahay inaad isdifaacdo. Aamusnaanta waa lagu difaacaa, jawaabka waa lagu difaacaa, ilaa gacan dadaa qaado. Maxaa dhaca? Dadka qaarkood lama taabto. Haddaad isku taabatid wallahi waa kaa matajinaya. Jug yar jug weyn ku dooraa meesha ka dhacayso, waa ku baabi'inaana kule, sidii baabuur kaaraha lagu dul maraaya, dhulkaa lagula simaa. Dadka qaarna intaad qalad ka gashaa lagula iska caadi, way kuu dhimrinaan, way kuu khafiifinaan, way iska kaadaynayaan, ma kugu adkeynayaan. Marka dad kugu wada adkeynaya haddaad ku darsato adoo ad adag oo aa gelay wala oo madaxa timaha adoo iska rifaa arkaysaa. Marka waa ku kaasaa, dadkan Soomaali waaye, hadal mac ma wada hayno. Inteena xarag biraa ku hayso ama xarga biraa ku hayso maahane, kulli hadal macaan lama wada hayo. Marka adiga la imow hadalka macaan, adiga dadka ka qosli oo ka farxi oo adiga ha lagugu xisho dabeecad macaan. Dumarka dabeecadaha macaan waa loogu xishaa, sida qof xoolo loogu xishay ama qurux loogu xishay ama aqoon loogu xishay. Dabeecadda macaan ee furfuran ee ummadda la heshii karta waa dahab, cawi ayaana lagu helaa. Marka dabeecadda dabci, habri macaan, adigana iska bilow self careka. Adigaa kugu dhaamo. Aniga waa ogaa wixii fiican oo dhanba yaa anaa isku rabo. Ilaahay hay siiyo, Allah ii siiya, adinta haysta, Allah ii barkeeyo, Allah i tuso. Ahe, I love you so much, habri macaan. Caadi waa wax jira waaye. Marka neglectkaas oo ka imaanaya xanaaqa, buuqa, dooda, waxa eedda, marna aa is leedahay aniga cid ila heshiinaysaba male. Dadka dhanaa kula heshii karo, waalid iyo walaal ka bilow inay kula heshiiyaan. Faamiligaaga jeclow. Horaa waxaa loo yiri dadkaadii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Marka dadkaaga markaa soo dhaweysatid oo dabeecaddii macaankii aad dadkaaga siisid, xataa ajiray kuu tahay, sax? Ajri xasanaad. Maanta markaan si fiican kuula hadlay, markaan caytamo waadi kala jeceshahay, markaan habaartamay iyo markaan duceeyo waadi kala jeceshahay, marka anoo farxaanada imaado haddaadan si kale mucaarad iigu ahayn iyo marka anigoo si u qalliban imaado isku mid maaha. Hawsha xataa waxaan wadi karaa oon soo noqnoqon karaa markaan dabeecad dabacsan la imaado. Kama daalaysid adna dhegaysi, kama daalaysid adna hadal kama daala, waa socota baash. Laakiin hadday diiqad jirto, maalmahay igu kacsantahay basaan ku imaanaysan caayda kugu hurgufaan, qofkan ku kacsanaya ku hurgufaa. U fiirsa aaladda wad joogta adigube. Dadka qaar ilma saaraysa ilaa buuq dhaco, buuq markuu dhaca la imaanaan ayagoo saa u hurgufaya baash. Marka waa kaasaa, afkeena waxsan Allah ka keeno. I love you so much. Habaryaree, xoogaa yar bilow hadiyadda, madax ilaa ilug isqurxi, qalbiga qurxso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Maanta rafaad dhakhtarka lagula dhigo oo dawo aan ku noosha oo tubooyin kaa taagan yihiin oo lagu rogrogaa oo cawradaadii la nadiifina haddayna ku haynin, say alxamdulilah. Dadaa saasa oo nool oo naf iyo nololna u baahan, isbitaalna yaallo, oo Ilaahay ka rajeynaa maalin uun inay caafimaadkooda dib u helaan, maalin uun inay indhahooda u shaqeeyaan, dhagahooda u shaqeeyaan, xibnahooda u shaqeeyaan. Marka qaarkeen inaan gadaal u degno waaye. Haye, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Waxaan weli ku dhex jirnaa siidaa su'aalaha. Haye habri macaane, isku roon muruqataaliyey, ka bilow ducada insha Allah inaad iskugu roonaato, arrimaha kalena Allah isu soo daba dhigo. Salaan sare, salaan sare. Siidaa su'aalaha jecel, walaalaha jecel oo dhan soo dhawaada. Kheyr Allah isiyo, tii aan soo qaataba kasii faa'iideyso, haddaan taada soo qaatana enjoy. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.